Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka wancama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan filayaa mawaadiicdii kale socotay iyo kuwa iman doonaa waxaa weeye mowduucana nadwada si toosa iclaankii weynaaye inoo baxay uu ahaa dowr alculamaa fi irsaa'i asilmi walmusaalaxa alwataniya. Marka kolley nasiibkayga waa fiican yahay aniga iyo tiimkayga mixwarkan ku jira. In sha Allahu tacaala waxaan si dhaqsaa u gudagelayaa markaskee mahadcelintiisa meel dambaan ku tilmaami doonaa, talooyin gaaran aan ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Ciwaanku waa ciwaankaas. Waxaan u qeybiyey saddex mixwar baan u qeybiyey. Mixwarka koowaad marka laga yimaado muqadimadaas ka kooban, waxaan kaga hadlayaa insha Allahu tacaala, khad kale ku qoran markaa soo bixi maayo, lakiin mabxadka koowaad waa ahmiyat almusaalaxa wa dowr alculamaa'i fiih. Waxaan ku soo jamciyey alkitaab wasunna iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen. Waxaan ku soo gabagabeeyey abyaad lagu soo khulaasaynayo mowduucaas oo axada ahli lcilmi uu leeyahay: ina alfadaa'ila kulaha low jumicat rajacat bijumlatiha ila shay'ayni, tacdiimu daati illahi jala jalaaluhu wasacyu fi islaaxi daati lbayni. Waa khulaaso, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Marka aada ugu fogaan maayo, waxaan uga gudbayaa labada mabxath ee dambe oo aad iyo aad u muhima, oo midi uu yahay adwaaru lculamaa. Adwaaru lculamaana waa laba: waa kii la soo qabtay, waxba ku fogaan mayno, horena waa looga hadlay. Waa adwaarun laaxiqa sata'ti, ama laynaga doonayo, aynu ku fashilanay ama aynu ka gaabinay iyo wamaa ilaa dalik. Adwaarta waxaa ka mid ah addowr alcilmi waltarbawi. Waxaa soo gudagelaya de waxyaaba aada u badan, duruus almasaajid, alxalaqaat alcilmiya, almacaahid, aljaamicaat. Waxaa soo gudagelaya alkhutab, waxaa soo gudagelaya cinda asulx, dadka ishaya marka la joogo culimaa loogu yeedhaa, waa la waaniyaa, wax weyn bay culimadu ka qabtaan. Addowr alqadaa'i hadda laga hadlay, kusii fogaan maayo, sawaaun kaana qadaagii xukuumiga ahaa oo dee culimadu ay aada uga qayb galaan, ama ha noqoto qadaagii taxkiimiga ahaa ee dadka culimada ay ku kalsoonaanayeen ee u dhiibanayeen. Addowr almuasasi oo isaguna aada u ballaadhan oo ay soo gudagelayaan almuasasaat alculamaa'iya, almuasasaat addacwiya, aljamciyaat alkhayriya, oo dhammaantood miisaan weyn mujtamaceenna ku leh, kaalin weynna ku leh. Adwaarta waxaa ka mid ah dowr siyaasi. Raggii dee afartii wasiire halkan joogay waa taariikhdooda waa la wada hayaa, culimay wada ahaayeen oo raggii saxwada weeye, culimadaanay ku xisaabsan yihiin. Waa khayru mithaal. Altarbiya waltacliim ba ay hayaan, cadaaladdii bay noo hayaan, addiin walawqaaf, addaakhiliya, wamaa ilaa dalik. Carabiyadana dee say uga hadlayeen iyo hadday axaadiista inoo bilaabaanna wax badan bay inoo faa'iideyn lahaayeen. Addowr alijtimaaci, marka taa waxaan si gaara usii tilmaamay addowr asiyaasi. Dee maanta waxaa loo aanaynayaa waxa weeye xitaa siyaasiyiinta ishaya, midowgii murashaxiinta waa xasuusataan, waxa xilka sugayey iyo inta ku xeeranaaba min rijaali saxwa bay ahaayeen, culimada loo tiirinayay. Marka inta hadda dee dowladda iyo saameynta kulana aad bay u badan tahay. Bijarati qalam aw itikhaadi qaraar yafcalu lmas'uulu ma tacjizu canhu mi'aatu alkhutabi walmuxaadaraat, wallahu yazacu bisultaani ma laa yazacu bilqur'an. Addowr alijtimaaci oo isaguna aada u ballaadhan, waxaynu ognahay ana alculamaa walmashaayikh walducaa asbaxuu salaatiin wa shuyuukha qabaa'il wa curafaa, wa asbaxa lahum ta'hiiru kabiiru fi mujtamacihim wama ila dalik. Halkay u dhimanaysaa waa halkan. Hunaaka furas wa hunaaka taxadiyaat. Alfuras mawjuuda wa macluuma, laa utiilu alkalaama fiiha wayakfi ma sabaqa in sha Allahu tacaala. Lakin ma hiya ataxadiyaat? Taxadiyaadkan doonaya aan dul istaago. Taxadiyaadka waxaa ka mid ah التي تواجه العلماء في قضية المصالحة تحديات وعقبات داخلية بين العلماء أنفسهم، وتحديات خارجية خارجا من عندهم. من أهمها وجود ضبابية في مفهوم العلماء.
Man hum alculamaa? Min bidaayati almu'tamar wanaxnu natasaa'al man huwa alcaalimu xaqan, ma huwa tafsiiruh? Hal yadkhulu fiihi alatibaa walmuhandisuun? Hal yadkhulu fiihi khatiibu aljumca? Hal yadkhulu fiihi mucallim alqur'aan? Man yadkhulu fiihi waman laa yadkhul? Waxaan filayaa mawduucaas haddaan la fadhiisin waxba inoo hagaagi maayaan. Culimo marka la itlaaqo fi kitaab illahi wa sunnati rasuulih waa mustalax sharciya wey. Alcaalimu bikitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam, alcaalimu billahi wa biamri illah, kaasaa loo jeedaa. Walidalika culimadii hore markay qeexayeen man huwa alcaalim, waxay yidhaahdeen alcaalimu huwa alcaamil, waa ninka axkaamtana yaqaana, dhaqan geliyey. Qaar waxay yidhaahdeen alcaalimu man yakhsha Allah. Markaa nin tabiiba ama injineer oo aan weyse qabinba haddii laga culimadaynu ku daraynaa, laga yaabaa salaada inaanu saxayn, waxbaa inaga khaldamaya. Hadduu tabiib yahay yakhsha Allah, intuu yaqaanana dadka wax u sheegaya, wixii kalena culimada u noqonayo Ilaahay ka baqaya, culimada waa kusoo dari karnaa. Marka mafhuumkaas waa saxaynaa insha Allahu tacaala. Alcaalimu man yakhsha Allah, alcaalimu man calima awaamir Allah, alcaalimu huwa alcaalimu billah waalcaalimu biamri illah. Imaamkii weynaaya jaliilkaa Ibnu Cabdilbar oo qarnigii shanaad noolaa ayaa markuu qeexayay caalimka fii kitaab Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadli, laba mujalada, wuxuu baab dhan ka dhigay baabun man yastaxiqu an yakuuna caaliman bilxaqiiqati la bilmajaaz. Marka min baabi almajaaz haddaynu atibada iyo muhandisiinta usoo gelinayno laa ba's, laakiin man yastaxiqu an yakuuna caaliman bilxaqiiqa maaha kitaabka iyo sunnada inuu xafido maaha, waa inuu xafido, dhaqan geliyo. Labadaas waa inay wada socotaa. Marka kaasaa insha Allahu tacaala dabaabiyadaas te kolley hadalkaygana waxba ka tari maayo, dood baa ka furane, laakiin insha Allahu tacaala waa in aada loo dul istaagaa. Taxadiyaadka waxaa ka mid a incidaamu taathiiri wa dacfu sawt miman lahum kalima wa quwa. Waxaa laga yaabaa ninkii shiikhaa xil inuu qabto, waxaa laga yaabaa ninkii shiikhaa sultaanu qabiila inuu noqdo, qabiilkiisa iyo qabiil kala is haysta, awood buu leeyahy, awooddiisa isticmaali maayo. Waxaa ka mid a qusuuru ru'yati wa dacfu tasawur wa cadamu lidraaki lilmaqaasid. Dadka cilmiga u nisbo sheeganaya laftoodu qaar baan fahmin halka sartu ka qoruntay, mushkiladda lafteeda aan fahmin. Waxaa ka mid a, haddaa i codaysana laba igu daraya, waxaa ka mid a waa la ii codeeyey laba laba, wax badan maahe. Somalilandoo la soo dhaweynayana waxbaa ku siinaysaa baan malaynaya. Waayo, qadiyadda iyaduna muhimkahi waxay tahay, markaan jaamacadda dhiganayna waa ogtihiin oo Sheekh Cismaanna waa joogaayo, Jabuuti ka socda, ka Kenya ka yimaada iyo ka Jabuuti ka yimaada iyo Soomaali meelay ka timaadaba mid baanu nahay. Calamada waa lasoo wada dhigtaa, waa la iska kaftamaa. Dabeedna kulan baa lagu kaftamayo Somaliland iyo dowladnimadeedii waxaasaa laga hadlay. Waa ardaydii Jaamaca Alislaamiya. Markii dambaa mid iska jibooday oo wuxuu yidhi: "Min aladiina faraquu diinahum iyo walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu." Halkaasuu kala baxay. War waxaan ku uhi, shiikhu, halkaa ma gaadhine, fiqigu halkaa ma gaadhine. Niman halkaasoo waxa weeye 60kii ta aqoonsi heleen, walaaladood soo aaday, markii dambena yidhi waa nala dhacay, oo haddale horaa naloo dhacay, dib naloo xadi maayo, waa toosnay. Dee farsamo kaley kaa doonayaane, min aladiina faraquu diinahum, diinta gaarkee Muqdisho taallaa ma jirtee, xal kalea lagaaga baahany. Marka horta qadaayaadkana in sidaa loo tabsiidiyo maaha. Waxaa iyaduna muhima insha Allahu tacaala qadiyadda waaweyn yaalla tadkhiimu alkhilaaf, khilaafka in la weynaysiiyo xarakaadka iyo dawaa'ifta iyo firaqa u dhaxeeya, oo waxa weeye welibana aada mooddo dadka qaar inay istiqlaalayaan. Taasna haddaynan xal u helin, waxa weeye waxba inoo hagaagi maayaan. Tawsiyaadkan insha Allahu tacala ku tilmaamaya. Waxaa ka mid a haddii hawli timaado, Xarakatu Shabaab hadda dhib weyn bay nugu haysaa, waa laga tabaru'ay, waxa weeye dadka dhinac bay uga soo wada jeesteen. Haddana waxaynu subax iyo galabba ka doodayn ayaa dhalay, ya qoladaasaa dhasha, haddaba qolo ay laynayaanba ya. Marka innaga lafteenu inaynu Inaynu waxa weeye dhinac uga soo wada jeesanno wixii dhibaatada wada, laakiin intii nabadda doonaysa, waar qodan adaa dhalay iyo maan dhalin, haddii waktigu inagaga lumo waa musiibo weyn. Waxaan kaga baxayaa alcajzu waltalaku can alkhilaafaat asiyaasiya. Mushkilaadka iyo taxadiyaadka ina haystay taagan waxaa ka mid a laba beelood, Hawiye iyo Daarood ha noqdaan, laba beeloodoo waaweyn. Xalkeeda waynu naqaanaa, in badanna waa la galay, laakiin qadiyaddu hadday isu bedesho qadiya siyaasiya, culimadu dib bay u fadhiistaan. Waxay yidhaahdaan intii aanu naqaanay dhaaftay bay yidhahdaan. Taana xal bay inooga baahan tahay haddaynu culimmada nahay, insha Allahu tacaala. Tawsiyaadka waxaa kow ka ah waxa weeye an yabda'a alculamaau cala alculamaai asoomaaliyiin sooma an yabda'uu biislaaxi daati baynihim. Waar culimo, innagii baan heshiisahayna, innaga horta aynu heshiino. Waxa weeye culimo heshiisa bulshadana la heshiisaa laynaga doonaya, waa qodobka koowaad wey. Waa inaynu qaadana qaacide ah tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum, waa inaynu qaacidada qaadanaa. Laba, nin culimada ka mid a hadda halkan fadhiya ayaanu shalay wada shaahayna, wuxuu yidhi waar qoladaa mooyaane inta kale waa la heshiinaya. Maye, waxaan shabaab ka ahayn iyo wixii hubka sita, suufiyada laftooda marar bay hubka qaataane, waxa weeye wixii hubka sita dhinac baynu uga soo wada jeesanaynaa insha Allahu tacaala. Cuqala iyo qullaad baynu isu kala qaybinaynaa. Qodobka labaad, alqabuulu watacaayush, in la wada noolaado oo waxa weeye afkaarta joogta ee inala nool. Suufiyo waddanka lagama baabin karo, salafiyo waddanka lagama baabin karo, ama shalay ha yimaadaan ama hore ha usii joogeen. Waxa weeye jamaacaadka iyo dawaa'ifta iyo firaqda jooga inaynu la tacaayushno waa qodob muhima, noocay doontaba ha noqoto, kuwa kalena lala dagaalamo. Iqaamat lmu'tamaraati wanadawaat, mu'tamaraadkan oo kale inaynu taagno insha Allahu tacala waa ka baxaya. Albucdu can altasaruci wa tagliib alcaatifa fi mucaalajati alqadaya waa inaynu ka fogaanaa. Taqwiyat wa mutaabacati aljuhuud almabduula liinshaai majaalis dastuuriya lilculamaa, waa tii wasiirku hadda sheegayay, way dhowdhowdahay. Tii Somaliland anaaba ku jiro, waa dastuuriyadu way taallaa, laakiin waxay yidhahdeen culimada mushahaar uma hayno. 82 baarlamaana iyo 82 guurtiya mushahaar bay u helaan 3,000 3,500 oo dollara. 11 baa culimada dastuurka ugu jira, 11kii bay yidhahdeen mushahaar uma hayno. Kuwana yaanay odhane, anna taasaan soo dhisayaa, idinkuna tan dhisa insha Allahu tacaala, waynu isu keenaynaa biidni illah.